Maantay waa maalin qalbigeenna xusuus murugo leh ee aan wanaagsanayn ku reebtay. Maalintaas inaynaan si fudud u ilaabin ayaa loola jeedaa maantay inaan isugu nimaado fagaaraha hadda aan taagannahay. Marka ugu horraysa waxaan rabaa inaan halkan idinkaga caddeeyo farriin, aan idiin soo gudbiyo farriin madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre ay ii soo dhiibeen. Farriintaas madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay ii soo dhiibeen waxay tahay: naga gaarsiiya shacabka gobolka Banaadir ee samirka badan ee dulqaadka badan inay ku habboonayd maantay inaan kala soo qayb galno munaasabadda an ee taariikhiga ah oo ka turjumta dadkaani ma ilaabo cidda waxyeesha. Farriintaas waxay xambaarsan tahay, maadaama ay tahay xilli qorrax kulayl ah, meeshu ay tahay waddo laami ah, haddaan dhammaanteen kala qayb qaadanno dhibaato qorrax waa rafaadayaane, aan koobno cidda nooga qaybgelaysa isla markaas farriintayna gaarsiin karta. Intaas ayay isoo fareen, waad maqlaysiinaan filayaa. Waxaad garan kartiin haddii mas'uuliyiin fara badan ay meesha yimaadaan, hadalka la wareejiyo oo mas'uulba mar loo dhiibo, in taagnaanshaha iyo qorraxda lagu dhibtoonayo. Si aan loogu dhibtoon, ayagoo u dhimrinaya shacabkooda ayay yidhaahdeen: wixii aan dhihi lahayn adigu noo dheh. Warkayga waad maqashinaan filaya. Sidaas darteed, walaalayaal, maalintan ayada ah, maalintan 14-ka Oktoobar ee wixii aad ogeydeen ay ka dhaceen goobtan, maxaa laga bartay? Waxa laga bartay inaan isku duubmi karno. Waxaa laga bartay inaan adkaan karno. Waxaa laga bartay in cadowgeenna aan u midowno. Waxaa laga bartay cadow aad u weyn, aad iyo aad cadow u weyn oo gudaheenna ku dhuumaalaysanaya inuu jiro ayaa laga bartay. Haddaba darsigaas aan cadowgeenna ka barannay ee foosha xun, ayadoo lagu dul shaqaynaayo, ayaa waxaa la sameeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayagoo bulsho weynta Soomaaliyeed hor kacaya, ayay bukaankii ku deeqeen dhiiggooda, sida aad halkaas ka arkaysiin. Madaxdii dowladda Soomaaliya, madaxdii qaranka Soomaaliya, haddii ay dhiiggooda bixiyeen oo ay ku bixiyeen meel fagaaro ah, oo ay ku bixiyeen meel fagaaro ah, taasi waxay ka dhigan tahay shacabka Soomaaliyeed oo faraha badanow, walaalihiinna dhibanayaasha ah dhiiggiinna siiya, saasaa loola jeedaa. Walaalayaal, waxaa kaloo laga bartay dhallinyarada Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed hadday yihiin kuwa ardayda ah iyo hadday yihiin kuwa waxbarasho dhammeeyaba, inay waxbarashadoodii, tacliintoodii ay meel dhigaan oo ay yidhaahdaan: wax walba waxaa ka horreeya, wax walba waxaa ka horreeya inaan dalkeenna difaacno. Waxaan idin xasuusinayaa Dhallinyaradii arrintaas isu xilqaantay, u kacday, oo aan hubo inaad wada garanaysiin. Dhallinyaradii Soomaaliyeed, dhallinyaradii Soomaaliyeed, dhallinyaradii Soomaaliyeed. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, aad iyo aad aad u mahadsantihiin shucuubtiinna aad muujiseen. U kaadiya marka, u kaadiya, u kaadiya, u kaadiya, u kaadiya. Aad aad u mahadsantihiin, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Dhallinyaradii Soomaaliyeed markay la soo xiriireen madaxda dowladda, waxay yidhaahdeen: "Cadowgeenna xaggee sal u ah?" Waxay go'aansadeen meesha salka u ah inay tagaan lana dagaalamaan cadowga, ayagoo mutadawiciin ah oo aan waxba qaadanayn. Dhallinyaradaas ayaga ah waxa ay degteen, waxa ay degeen oo saldhig ay ka dhigteen magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaad ogtihiin Shabeellada Hoose inay tahay meesha ugu badan, meesha ugu dhibaatada badan ee cadowga uu ku dhuumaalaysto. Haddaba walaalayaal, dhallinyaradii ka soo baxday maalintaas wixii dhacay, dhallinyaradii ka dhiidhisay maalintaas wixii dhacay, waxa ay joogaan magaalada Marka ayagoo xambaartay mas'uuliyadda amniga iyo difaaca deegaankaas. Haddaba walaalayaal, gabdhaha gadaasheeda taagan, Ayaan Maxamed, adiga magacaa? Haddaba walaalayaal, labada gabdhood oo gadaashayda taagan waxay ahaayeen ardaydii dugsiyada wax ka baranaysay ee qalinkii iyo buuggii isdul saaray, yidhaahdeen: "Waxaan u shaqaynaynaa dalkeenna, kaalinta nooga aadan ha naloo diro," ayay ka mid yihiin labada gabdhood. Labadaa gabdhood waa Ayaan Maxamed oo gabadhaan ah iyo Deeqa Maxamuud Jimcaal oo gabadhaan ah. Gabdhaha waa u jeediin, waa ciidanka booliska Soomaaliyeed, ciidanka booliska kuwa howlgallada gaarka ah. Gabadhaanina waa ciidanka booliska qaybta waddooyinka taraafiga waay. Waad u jeediin, waxay ka turjumaysaa dareenka Soomaaliya ay ku abuurtay dhacdadaasi iyo dhallinyarada Soomaaliyeed go'aanka ay ka qaadatay ayay ka turjumaysaa. Waxaa laga bartay marka dhacdadaas, waxaa laga bartay dhallinyaradii oo ciidamadii qoranaya oo mutadawiciin ah oo aan dhahayn mushaarkeenna aaway aan dhahayn. Waxaa kaloo laga bartay culimmada Soomaaliyeed iyo dadka samafalayaasha ah Soomaaliya, ayagoo kaashanaya dowladdooda, inay u ururiyaan taakulayn dhaqaale dhibanayaashii wax ka soo gaareen 14-ka Oktoobar 2017. Waxaa laga bartay oo kale in loo baahan yahay bangi dhiig, bangi dhiigga lagu diyaariyo, lagu kaydiyo in loo baahan yahay ayaa laga bartay. Sidoo kale waxaa laga bartay in loo baahan yahay xarun gargaarka degdega ah Ee dabdamiska iyo ambalansooyinka oo diyaar ah saacad kasta in loo baahan yahay, oo ay ku jiraan gaadiidkii iyo shaqaalihii gargaarka degdega ahaa. Waxaan idin xasuusinayaa, iyadoo laga ambaqaadayo tusaalooyinka, talooyinka iyo tusaalooyinka madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu shalay dhagax dhigay laba goobood oo midna uu yahay gargaarka degdega xaruntiisa, midna uu yahay bangiga dhiigga. Bangiga dhiigga. Labadaas xarumood ayuu ra'iisul wasaaruhu shalay dhagax dhigay. Waxa kale oo diyaar loo yahay oo madaxda Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin, anigana la isoo faray inaan idin soo gaarsiiyo, in dowladda Soomaaliya ay halkeedii ka sii waddo taakulaynta agoommaha waalidkood ku waxyeeloobay dhibaatadii 14-ka Oktoobar. Sida aad la socotaan, maalintaas waxaa loo saaray guddi aqoon-yahano iyo culimaa'udiin ah oo taakulayn gudaha iyo dibadda uga ururiya dadkaas dhibanayaasha ah, oo aad iyo aad arrintaas isu xil saaray, meel fiicanna wax soo dhigay, sida uu sheegaya shiikhii hadalka noogu furay.